Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Waan naxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga aanon ku daabin calan awaaleon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysidoonimayo qabyaala dooran mayo. Doraad doraad midbaan ahaa ahaa dayd owdan baan lahaa lahaa dulaaniyo colaad dabbaalaygu waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay.
Marka annaga dhallinyaradan anna meesha qabyaalad uma imaano, waxaan u imaanaa un inaa hadhiid iska keeno aana meesha farxad oo kala tagno. Marka wakaas tiimkan aan ka socdan maxaa waaye Rendex.
Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu, ma dago qarankanaga, ma dago. Dabaabaad hubaysan, dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo.
Sisi ni wa youth kutoka hapa Garissa, tunakwanga tukija hapa grao ujamaa hatujuani, lakini sasa tumejuana juu yenu, unajua ni ball. So majamani, ambia wale vijana wako home wanaangalia TV, wana spend TV time. Acha jamani, ambia kitu moja, ball ni talent na nini mind. So majamani, si kitu
Runtiisa baloonta hala imaado. Baloonta waa horumarka wadanka iyo horumarka dhalinyarada.
Eh, poa.
Magacayga saddex maxaa la Asid Aadan Samaan, waxaan ku magac dheeraya Sigaano. Waxaan deganahay xaafadan Gaamiyaha, gaar ahaan dhexdan ka deganahay iyo magaaladan townshipka dhexdan. Teeda kale, horumarka dhalinyarada waxaa keeni kara waa baloonta iyo waxbarashada. Macnaha waxa ka alaalin kara burburka wadanka waa baloonta. Muhiimadda waxaa aan dhihi lahaa dhalinyaro, aan ugu tilmaami lahaa inay baloonta lagu soo dhawaado mar walba, baloonta ee horumarka u tahay dhalinyarada. Muhiimadda kale waxaan u sheegaa waalidiinta, waqti kasto dhalinyarada ha lagu tixgeliyo baloontooda iyo waxbarashadooda.
Meesha waxaa iskugu imaanaa dhalinyarada badankood. Hadda qaar badankood isgaranayaan, qaarna ma isgaranayaan. Hadda kasoo qaad yarkan wuxuu ka imaadaa xaafad kale, kana xaafad kale uu ka imaadaa. Garoonkan dhexduu ku yaala boystamaa lahaa, inta waxaa iskaga imaanaa geesaha. Ku kastoo garoonka muuqbaa waa isbaranaa. Ilmaha markaan isku aragno garoonka manaa isku aragno, waxaa lahaa waan islanaa, sababta bulona isku baranay. Taasna waxaa waaye muhiimadda. Teeda kalena player kale wuxuu siinaa respect. Qabyaaladana wax fiican ma ahan.
Marka xushmadaas iyo seed uga faa'iidaysan kartaan in oo bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Gaarisa, in aad ku baafisaan nabaddaasi iyo isjeclaanshaha iyo wada noolaanshaha?
Waa horumarka baloonta oo hadda la taaganahay. Midda koowaad oo lagu heli kara maxaa waaye? Wadanka nabadiisa iyo magaalada nabadeeda waa inay micnaha kooda hore dhalinyarada laga alaaliyo qabyaaladda. Inta maxaa ka jira magaalada meel iskumaad ee casriyada la maxaa loola tagaa meesha qabyaalad iyo qabiil qabiil. Waxa wadanka rugo iyo wadanyaasha kale waa qabyaaladda, laakiin annaga gaar ahaan saa unaana Gaaris waan ka fiicannahay qabyaaladda.
Maxaan dhihi lahaa ani wax kalama sheegi lahayn. Gaar ahaan ilmaha Gaariso hadda juniorska, like Ngamia Juniors, we have a talent. Simple ahaan aan ku siiyo yarkan yarka balooni maskax uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay wax ma aragtay oo kor u soo qaado oo maxaa la moral siiyo. Ilmihii badanaa moral ka jabaa, baloon lacag ay ka keensanayaan. Horta saana saana ilmaha dhibka waxay ku qabaan kooxun baa la qaba kustooyis ilmaha yarkooda 10 shilin ka soo xadaya.
Beryahan dambe maxaa laga
Jeclaan lahaa county governmentka inay u hagaajiso league juniors. Ilmaha yarkana waa lagu farxi doonaa, waxay ahaan doonaa kuwa maxaa lahaa nolosheena dambe noo noqon doona players fiican.
Ayatiinka nololeed.
Marka wax kale mana sheegaa majamaa.
Bangiga
Brother, kuja grao kucheza na sisi ball, utafurahi brother. Then xaafadda aad joogta pesa u ahayn garoonka.
Hadda saaxiibkii Cawaale waxaan u sheegnaa horumarka baloonta, Horumarka baloonta.
Qabyaalad dooran maayo. Doraad doraad Ahaa
Spend our time football. I'm coming Gaza. I go spend my time football.
Dulaaniyo colaad dabbaalaygu shiday. Waxaanu doonayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu, ma dago qarankanaga, ma dago.
Dabaabaad hubaysan, dabweyn iyo gantaalo, nugleeraana ka daran, ka daran, oo waan diriirayaa deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni maayo, qabyaala dooran maayo.